Dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed iyo dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo oo si qurxuu noo soo dhaweeyey. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibaday wasiirada Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir oo ayaga naftooda aan uga mahadnaqayo dadaalkoodii iyo sida ay shirkan ay uga soo qayb galeen iyo wada shaqaynta quruxda badan oo aan leenahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaan kalaan rabaa inaan u mahadceliyo cid alla ciddii fududayso howshaan oo ugu horeyso FAO, saaxiibada FAO nagala joogo, dhallinyarada technicalka ee wasaaradaha xanaanada xoolaha dhammaantood nagala joogo, focal pointiga mashruucan RAISE nagala joogo. Dhammaan marka hore waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, aadaan ugu faraxsannahay mar labaad inaan maanta Ilaahay uu noo suurtageliyey inaan ka daahfurno inaan taladii magaalada Baydhabo mashruuci RAISE looga hadlayay oo sanadkii 2020 soo bilowday, wixii qabsoomay, wixii dib u dhaca jiro iyo intaba inaan looga wada hadlo. Arrin aad ii farxad gelinaysa waay. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii qabsoomayna in dee laga mahad celiyo, inta yaroo dhiman mashruuc maadaama gebagebe u yahayna in lagu dadaalo wixii yaroo dhiman sidii uu ku qabsoomi lahaa insha Allah. Sharaxaadda inta badan waxaa qaadan doona insha Allah tiimka technicalka sharaxaad badan bixin doona iyo focal pointyada. Keliya waxaan rabaa inaan dhaho shirka inuu noo furan yahay, magaalada caasimadda ku meel gaarkeeda Baydhabona uu noogu qabsoomo si nabada, alxamdulilah. Intaasun baan rabaa inaan sheego. Waa u mahadcelinaa bahda saxaafadda ayaga naftooda, ayagana ilaa shalay inala taagnaa, dadaalo badan waday. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan dadka shirka ka soo qayb galay. Shirkan waa noo furan yahay.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.